Waxay saaxiib la tahay qalbiga, waa antioxidant, antibacteria iyo antibiotic. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maantana waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, loona baahan yahay mar walbo in aan ka faa-iideysano faa-iidada toonta, dadka isticmaali karo iyo dadka aan isticmaali karin. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Ugu horeyn, caawo waa Jimco, aan badino ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan ay ugu saliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adigana aad ajar uga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhowaada, kusoo dhowaada Qalbi Furan. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawaa, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneyneysid ama wax kamid ah xiiseyneysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saara, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkane like-ta iyo share-ta nagu caabiya. Jazaakallah kheyr dhammaantiinana, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maantana waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay. Asxaabteeda, maanta waxaan ka hadli doonaa faa-iidada ee tuunta leedahay. Tuunta amaba toonta, qof walba siduu u yaqaano, Englishkana waxaa lagu dhahaa garlic. Maanta waxaa ka hadli doonaa faa-iidadiisa, vitaminada ku jiro iyo macdanada ku jiro iyo muhiimada uu qofka biniaadanka jirkiisaba u leeyahay. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walba oo aad u fahamtid, insha Allah biidnillaahi kariim. Toonta waxay ka mid tahay family-ka basasha. Markii saas la dhahayo, waxaa ku jiro maado kabriid ah iyo sidoo kaleeto kuleel ahaanta ayay iskaga mid yihiin. Toonta waxay leedahay vitamino iyo mineraalo. Vitaminada waxaa kamid ah sida B1 ilaa B6 ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin C. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro magnesium, waxaa ku jiro iron, waxaa ku jiro selenium iyo maado la dhahayo allicin. Maadadaas waa maadada kaliya ugu muhiimsan oo jirka biniaadanka faa-iidooyin badan siineyso. Allicinka waxay ka faracan tahay kabriidka, maadada kabriidka ayay ka faracamataa. Toonta waxay u fiican tahay dadka kolestaroolka qabo, kolestaroolka xun ayay u fiican tahay, dhiiga ayay nadiifisaa. Sidoo kaleeto toonta waxay saaxiib la tahay qalbiga, qalbiga ayay saaxiib la tahay. Markii aan dhahayo waxaa waaye xididaha qalbiga oo xirmayo ama dadka wadna istaaga degdega ku dhaco, heart attack-ga, waxaa keeno inuu xididka xirmo. Xididahaas ayay ka shaqeysiineysaa oo dhiiga si fiican ayay u dhalaalineysaa. Markaasna shaqeynta wadnahaaga wax dhibaato kuma imaaneyso. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qabo. Sidoo kale toonta waxay u fiican tahay dadka sokorta qabo ayay u fiican tahay. Toonta waa antibacteria, antibiotic, antioxidant iyo anti cancer. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibana Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo, weliba kansarka midka galo sanbabaha. Toonta sidoo kaleeto waa anti inflammation. Jirkaaga waxay ka hortagaysaa hargabka iyo bakteeriyada hargabka ku imaado ayay ka hortagaysaa oo way kaa caawineysaa. Haddii uu hargab kugu dhaco oo aad toontan isticmaashid, way kaa yareyneysaa. Sidoo kaleeto toonta waxay xoojisaa immune systemka amaba difaaca jirka. Difaaca jirkana aad iyo aad ayuu muhiim u yahay qofka. Difaaca jirka haddii difaaciisa uu yaraado, cuduradana aad iyo aad ayay ugu soo degdegayaan. Marka mar walba waxaa wanaagsan qofka inuu difaaciisa xoog u xoojiyo. Sidoo kaleeto toonta vitaminada iyo mineraalka ku jiro Toon keliya cunaa oo vitamin K isiineysaa ma ahan, sababtoo eh toonta halkii xabo ayaa wax yar ku jiro vitaminaadka iyo mineraalada. Marka sidaas darteed kuguma filno, laakiin haddii toonta aad u qaadatid kaniini ahaan, markaas way ku caawineysaa. Toonta sidoo kaleeto waa detox dabiici ah. Detox waxaa laga wadaa jirkaaga xeerta ayuu ka nadiifinaya, sidoo kaleetana sunta ayuu ka nadiifinaya. Sidoo kale toonta beerka ayay waxay ka ridaa duhunta. Duhunta beerka inay yeelato amaba xeer yeelato, hadday yartahay xeerta waa caadi, laakiin hadday xeer badan korto dhibaato ayay caafimaadkaaga u keeneysaa. Toontana sidoo kaleeto waxay caawineysaa markaasiti in ay nadiifiso. Toonta waxaa loo baahan yahay inaad u isticmaashid qaab sax ah, qaab caafimaad haddii aa u rabtid waaye. Anaga cuntada ayaan ku darsanaa, cuntada keliya way noo carfineysaa oo faa-iidada badankeeda nama siineyso, sababtoo ah toonta waxaa loogu talagalay xaraarada 40% xaraarad ah. Cuntadana ayadoo karkareyso oo 100% ah ayaan anaga toonta ku darnaa, sida markaas caraf ay u siiso. Marka toonta waxaa loo baahan yahay, sida dhakhaatiirta ay sheegeen, inuu toonta qofka tumo amaba burburiyo marka hore. Toonta ayadoo sideedna maadada jijibineyso gudaha maku jijibin karto. Marka qofka inuu tumto ama jarjaro sida maadada allicinka ay markaaseeti soo bixiso. Kadibna waa inaad 10 daqiiqo aa sugtid sida maadadaas ay usoo baxdo. Markaas inaa cuntid toonta amaba cuntada aa ku dartid. Cuntadana ayadoo 40% xaraaradeeda noqotay oo xoogaa yara qaboobi rabto. Dhowr nooc ayaa toonta u isticmaali kartaa. Yogurtka ayaa ku darsan kartaa, rootiga ayaa intaad dulmarisid ayaa markaas saliid yar marisid intaa ku kuleysid cuni kartaa. Qaabo badan ayaa jiro oo aa u isticmaali kartid toonta. Toonta runtii waa cajiib oo caafimaadka aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Intaas oo sheey ayay u fiican tahay haddii aad tahay, laakiin saddexdan sheey oo digniin ayaan rabaa. Toonta haddii aad tahay qofka laabjeexa qabo kuma fiicno. Sidoo kaleeto uma fiicno qofka dhiig baxayo ama dhiig ka imaanayo, ama sanka ha ahaado ama wax qalay, dadkaasna uma fiicno, sababtoo ah dhiiga ayay dhalaalisaa, marka dhiig badan ayaa kaa baxayo. Sidoo kaleeto uma fiicno dadka qaadanayaan daawada dhiiga manyiciso. Dhiiga manyiciso waxaa laga wadaa dhiiga xargajiso. Daawadaas dadka qaatane uma fiicno, sababtoo ah dhiiga qofkaneeti in laga xargajiyo ayaa loogu talagalay, balse toonta markaa cuntid dhiiggii mar kale ayuu kulaanayaa, wuu ka shaqeysiinayaa. Sidoo kaleeto toonta iska ilaaliya markii aad aadeysiin meel bulsho, sidoo kaleeto masaajidka dadka aadayo, salaada dukanayo. Toonta markaas uma fiicno in qofka jirkaaga ka uriyo. Sidoo kaleeto toonta dhididkaaga xataa way kasoo ureysaa haddii aad aada u badsatid oo mar walba toonta aa cuntid. Toonta waxaa fiican xad inaa u cuntid. Sidoo kaleeto toonta xili walba ayaa cuni kartaa, keliya ma ahan markuu qofka soo kaco oo keliya, laakiin markuu qofka soo kaco waxay ku fiican tahay markaas weli afkiisa wax kuma bilaabin. Toontana waxay aada u fiican tahay markii qofka uu baahan yahay. Waa rajeynayaa asxaabteeda qaaliga ah nimcadii maanta Ilaahay subxaana watacaala arlada noo soo dhigay inaad ka faa-iideysan doontiin hadduu videogan idiin soo gaaro. Alxamdulilah, mar walbana ha iloobin inaad ku shukrisid nimcada Ilaahay subxaana watacaala sida uu kugu siyaadiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.